Arrin xun baan haystaa haddaan reer Jabuutina. Ismaaciil Cumar Geelle, sanadkan horta ku bishaaraysa adeer, sanadkan ma dhaafaysid. Sanadkan Ilaahay waxaan ka barinay inuunu ku dhaafin. Ilaahay waaxidka ayaa fataax waa isaga, ka albaabada fura waa isaga.
Dulmiga ka jira dowladda Jabuuti waxaad ka garanaysaa xataa shacbigeedii ayaa habaaraya madaxweynaha dalka ee Ina Cumar Gelle. Halkan waxaad ku aragtaa mid ka mida ragga ugu caansan beelaha Ciise oo si xun u habaaraya madaxweynaha Ina Cumar Gelle. Ninkan oo lagu magacaabo Suleymaan Aare ayaa hore ammaan darro awgeed uga soo cararay Jabuuti, isaga oo magangelyo u soo doontay Somaliland, waxaana uu sheegay inaysan nololi ka jirin Jabuuti, keliya gumaysi ay ku nool yihiin shacabka Ciise, waxaana ku amar ku taagleeyey in yar oo madax ka ah Jabuuti. Waa sida uu sheegay Aare Suleymaane. Haddaba adigu markaad dhegaysatay hadalka ninkan maxaad ka fahantay? Ma yahayse nin ka hadlaya xaqiiqada ka jirta gudaha Jabuuti, mise waa nin iska cadho hadlaya uun? Haddaba adigu si aad u aragto hadalka ninkan iyo weliba falcelintaada iyo weliba aragtidaada, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Ilaahay waxaan ka barinay inay reer Jabuuti cisadoodii iyo sharaftoodii ay u soo noqdaanoo dadkan gumaysanaya ee ku dul shaqaysanaya Ilaahay uu ka kaxo. Ilaahay isagoo Fircoon og inuu gaalnimo ku dhimanayo yuu haddana Nebi Muuse iyo Haaruun buu u diray. Uu ka yidhi aayar ula hadlaa, waa intaasoo qalbigiisuu soo jilcilaadaayo, uu soo hadaysmadaayo. Haddaba waa nebi dhan baa laga leeyahay Fircoon ilaahnimo sheegtay, aayar ula hadla. Adna dee waa isna waxaa looga leeyahay isagu gaal buu ahaa, ilaahnimuu sheegtayba. Aduse laakiin adagoo muslina oo salaada tukada ayaad been noo sheegaysa adeer, ayaadna qabyaaladayso, tolkaa oo mamaasan unbaad isaag dhigtay adeer.
Aare Suleymaan ayaa sida ragga ula gardhigtay Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo ugu mahmaahay Fircoon wuxuu sheegtay Ilaah, iyada oo ay sidaas tahay haddana waa loo nasteexaynayay bal inuu maruun ka toobad keeno dembiga uu ku jiro. Laakiinse Ismaaciil, adiga oo islaama ayaad haddana na qabiilaynaysay oo aad in yar oo reerkiina ah oo keliya isku xeertay, Ciisaha intii kalena aad debadda u tuurtay, adiga oo badhna gowracay waxna gumaystay. Adigu maxaad ka fahantay hadalka ka soo yeedhaya Aare Suleymaan? Ma yahay mid ka sheekeeyey xaqiiqada ka jirta gudaha Jabuuti, mise waa nin iska cadho hadlay uun? Haddaba adigu sidaad u aragto iyo weliba fikradaada iyo weliba haddii aad ka mid tahay shacabka Ciise ee ku dhaqan gudaha Jabuuti, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada.
Dalkii dhannaa caanihii inankaagii waa cudhay, kii kale baasto. Gabadhii kaaga shaqaynaysa madbaqaaga cuntada kuu karinaysa toontiiyo baastadiiba, toontiiyo tamaadkii iyo xawaashkii baad u xidhay. Marka adeero, adeer, sanadkan dhaafi maysid. Ilaahay daraaddii sanadkan dhaafi maysid. Ilaahayna wuu iga aqbalayaa ducadeeda. Aniga qalbigayga adoo khaayinuu Ilaahay kaa aqbalay, anoo daacadana adeer ka war sanadkan waad tegaysaa, ku bishaarayso adeer.
Aare Suleymaan ayaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ma dhaafayo sanadkan, isaga oo ka wada waad dhaafi doontaa dalka Jabuuti, waxaana ku bedeli doona madax kaa khayr badan oo kaa dal jeclaysi badan oo kaa wadanisan oo Ciise oo dhammina u siman yahay. Hadalka Aare Suleymaan maxaad ka dhadhansatay? Ma yahay mid ka hadlaya xaqiiqada ka jirta gudaha Jabuuti?
Xataa Ibliis markuu Ilaahay caasiyey ee uu Ilaahay ka yidhi anuu sujuudi maayo, ee uu dadka fasiqiya dariiqa uu ka hadleeyo, xataa hees iskuma ammaanadee. Inta loo hesay Ibliisow duca qabee, alla cimri Ilaahay baa kuu jira iyo waxa ma idhaaho aabbo. Adoo muslim dadka dhacaad heesana lagu sameeyaa. Wallaahi fakdesitu adoo dhacay, adoo dadka dhacay oo muslina ayaa haddana heese lagu sameeyaa, lagu ammaanaa adiga reerkiina. Dadkaad xakumtid bini'aadan qalbigoogu dhinta weeyaan ee iska nool.
Aare Suleymaan ayaa yidhi Fircoon oo Alle caasiyey oo kaafir ahaa ayaan heeso isku ammaani jirin, laakiin Ismaaciil Cumar Geelow, adiga oo dadka dhaca oo muslim sheeganaya ayaa haddana heeso lagu sameeyayaa oo aad dhahday igu ammaana oo iqaada dhiga si magacaygu kor ugu kaco. Aare Suleymaan ayaa yidhi dadka Ismaaciil Cumar Geelle xukuma waa dad qalbigoodu dhintay oo iska nool, waayo kumay ammaaneen. Ugu dambayn Aare ayaa ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, ugu dambayn sanadkan ayaad ka tegaysaa Jabuuti ee ku bishaarayso. Hadalkaas maxaa ka runa, maxaase ka beena?